Assalaamu calaykum, waa idiin salaamaya dhammaantiin Soomaali Maxamed meel kastaad dunida ka joogtaan. Waxaa ila fadhiso haween Soomaaliyeed, Najmo. Soo magaca Najmo maaha? Dadku sheega marka inaa magaca Najmo.
Ijmaalidhaa asxaabay, soo dhawaada maadaama loola magacaabay.
Maya, halka aa naga daawanaysaa horta waa kanaalka Cabdiqani Kaka YouTube.
Halkaa naga daawateen waa Kanaalka Cabdiqani YouTube.
Najmo waxaa la magacaabay wasiir ku-xigeenka haweenka iyo arrimaha qoyska. Fahanta?
Maasha Allah.
Dhegeysi, waan ku dhamaystiray. Horta falcelin badanaa ka dhacday oo shacabka moogtahay tafaasiil badana ka bixiyeen. Nin saaxiibkii oo la yidhahdo Macruuf Xaaji ayaa soo dhigay. Dadyow fara badan horta qosal ay u dileen. Qofka markii la magacaabo ammaan iyo cayba labadaba uu magacaaban yahay. Ma garata? Sababtaa qof marka la magacaabo cayna waa la caynaa, midna wuu ammaana. Hadda dadka qaarkood way ammaanayaan, dadka qaarkoodna way caynayaan, laakiin cay dadban oo xoogaa isku qosol maaragtay aa meesha ka dhacayso. Mid wuxuu soo qoray Maxamed Xuseen la yidhahdo kartuun oloweysa isagoo wato ayuu hadda ii dhaafuu dheh oo leh dumarka waa inay xidhaan alaabtan. Mid adiga Maxamed Deewa soo qoray, muxuu dhahay? Haddaana haweenka Soomaaliyeed ma hadda sugayso inuu dhaho lejinkaan dhahay. Mid kale wuxuu soo dhahay oo Mahad Xasasane la yidhahdo, ninkan waa heer caalami ah, wasaaradda wuxuu ka caawin doonaa xagga arrimaha xuquuqda insaanka si u fahmo dhan fahamta. Mid kale waxaan soo qoray, waxaan soo jeedinaa inaa midkan loo bedelo ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta dhahay oo xilkan u hayo maanta loo magacaabay oo dhanka haweenka maaragtay inuu bedelo oo qorsheynta loo wareejiyo, maadaama qorsheynta ninka loo magacaabay oo xilka isaga tagay si micnaha asaga boos loo galo. Mid kale wuxuu soo qoro Maxamed la yidhahdo, kuwo badan waxay ku ducaysanayaan kulaa ilaah qabiilkeena ha ka dhigin farid. Mid kale wuxuu soo qoray, waxaan soo xasuusanaa sheeko mid agaasima haween laga dhigay oo munaasabad haween lagu casuumay. Micnaha waa la iswadagelayaa meesha mid adiga. Mid gabar ah waxay soo qortay qosol igu disha anigi oo waxay ahayd oo ka hadashay, waxay tiri waxaa yiraanta diinta Sheekh Doona gabadha la yirahdo, waxay soo qortay xafladaha abayda iyo buraanburka ana la dheelaysaa isu dhawo qurxo. Okay, micnaha dhowr qofaa ka hadlayso intaanan micnaha maka wada gaaraya inaa ka wada sheekeeyo oo qof walba waxbay iska dhoweysa, ma fahanti? Qof uu ammaanayaa, wuxuu leeyahay wasiirka ha laga leexdo, ma fahanti? Qofba si bay dhaysaa. Marka dadka weynaha waxaa fahansiinaa horta xilka sidiisa maarata wasiir horta haween ninkiis maarata wasiirka haweenka horta nin lagama dhigo bataata, gabara laga dhiga, dhowr gabara lagu dhigto wasiirka haweenka. Laa ku-xigeenka maarata ninka waa la dhigi karaa. Soomaalida ma fahansan mugta badan, ku-xigeen nin waa la dhigi karaa. Sababta nin lagu dhigi karaa waxay tahay wasiirka haweenka maadaama ay dumar tahay oo ku-xigeenka ragga laga dhigo, ku-xigeenkii waxaa laga yaabaa inuu dhanka ragga maarata oo kaga fiican yahay dumarka, inuu waxyaabihii qaar u dagaalamo oo ayada wasiiraddii horgeeyo oo wasiiraddii wixii balance gareyso, kabacdi qodob meesha laga keeno oo meesha laga xaliyo. Maadaama Najma ka ahaan waa matalaysa hablaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida ku wada nool, mudane Cabdixakiin oo loo magacaabay wasiir ku-xigeenka haweenka arrimaha qoyska, adi ahaantaada maadaama intaasoo malaayiin qofood oo hablaha matalaysa Soomaaliyeed, sidee u aragtaa? Welcome, soo dhow.
Horta maasha Allah, maadaama noola magacaabay ku-xigeenka hablaha Soomaaliyeed nin raga laga dhigay, waa soo dhaweynaynaa.
oo nin rag laga dhigay,
Nin raga boqoloo weeye, hambalayaa leeyahay, kaliya laab soo dhawaada. Haweenkeena waxaa jecelnahay markasta inaan wanaajino wixii sharafta noogu jirto.
Masha Allah, Masha Allah.
Fahanteen? Soo dhawaada.
Okay, maadaama oo mudane Cabdixakiin la magacaabay oo wasiir ku-xigeen laga dhigay iyo wasiiradda la magacaabay oo dhanka haweenka, okay, adi ahaantaada maxaa ka codsanaysaa maadaama hablaha Soomaaliya matalayso, hablaha inay u turaan soo ma codsanaysid waxyaabaha ay dhibanayaan loo sheego?
Waxaa ka Waxaa ka codsanayaa maadaama nin raga boqolowga noogala dhigay inay soo dhaweeyaan, aysan caanin, wuuna mudan yahay in la soo dhaweeyo, fahamteen? Soo dhawo waa leenahay.
Marka adinka haddaad tihiin hablahaas waa la shaqaynaysiin?
Waa la shaqeynaya.
Waxaa ii sheegtay inaad sameyrtaan xaflad oo soo dhaweyna oo asaga lagu soo dhaweyn rabo.
Haa, insha Waxay dhacaysaa insha Allah, way dhacaysaa.
Xafladda goormay dhacaysaa? Goor dhowaa.
Goor dhawey dhacaysaa.
Hadda qabanqaabadyaa wadiin saa usoo dhaweysaan?
Qaabqaabadii Saa usoo dhaweyn lahayn.
Kolley asaga waa nin maqlayaa, waxaa laga yaabaa inuu xafladda kasoo qayb galo oo nila qaybsado oo si kale laabo oo ni matalo, maadaama oo waxay ahayd dhankiina midnaa ka socdo maarata.
Insha Allah.
Xafladdaas ma laga yaabaa in rag badan looga yeero mase keligiisa imaanayo?
Waa laga yaabaa boqolaal waa lasoo dhaweynayaa, si keligiis ma imaanaya. Inta soo dhaweynaysa maanta jecel soo dhawaadaan leenahay.
Maasha Allah, inta oo hablaha u doodayso.
Hablaha u doodayso, soo dhawooda maadaama rag uu yahay.
Okay, ana waxaa isdhahay keligiisa imaanaya soo socda.
May imaanaya keligiisa, anaga dhanaa imaanayno.
Bis, okay, anaa imaan karaa mo?
Waa imaan kartaa waay.
Habeenkaas kale laba u qayb qaadanay.
Bismillah, adigii qolo kale waa rabaa inaa imaantaa.
Marka Maasha Allah, habeenkaas kulli adaa casuumada kaa rabaa.
Anaa Bisinka.
Invitation adaa kaa rabaa. Ani kulli 10 ay la socoto.
10-aa sheegtaa, 100 iyo Okay.
Ragaa taa. Gabar ma watid adiga.
Okay.
Marka waxaan leeyahay Soomaalida in micnaha la kala xishoodaa roon. Horta Macruuf wax walma soo qorin, just wuxuu soo qoray status uu soo qoray, laakiin statuska waxaa ka dhacday falcelin oo dagaal ah aa ka dhacday meesha. Waxaa isku dagaalay mataqaanaa Kanti iyo waxaa isku dagaalay ku lahay maanta joog kala isku dagaaleen meelaa meesha caadi ma xaaladda dagaal culus oo meesha ka dhacay.
Sax.
Marka waxaa leeyahay Soomaalida wasiir ku-xigeen waa la magacaabi karaa.
Waa la magacaabi karaa.
Caadi waaye. Wasiir ku-xigeenka amnigaba gabar waa loo magacaabi karaa, because gabar amni wax ma ka taqaana ma la dhihi karo. Gabar cilmiga waa baran kartaa, wax way baran kartaa. Wasiir ku-xigeenka haweenka arrimaha qoyska wax weyn maa, waa la magacaabi karaa. Ma garatay?
Sax.
Wasiirka gaashaandhigga gabar loo magacaabi karaa.
Sax.
Waxaas wax oo hadda micno ku salaysan maaha.
Ma aha.
Adduunka micnaha waa tegi, ma fahanti? Markii aa laysku mashquulin, madaxweyne haween loo magacaabi karaa maanta adoo Najma ah.
In lii magacaabo waa jeclaha.
Madaxweyne loo magacaabo. Laakiin hadda madaxweyne inta lagu magacaabo dadaa ka falcelina haddana oo dhahayo Najmo madaxweyne laga dhigay maba istaahishaba.
May, dadkaas waxaa dad cadow igu ee waaye.
Adi siyaasadda aad u jeceshaa mo?
Siyaasadda aad u jeclaa, maasha Allah.
Koley xil waa rajeynaa.
Xil waa rajeynaya insha Allah, qof wax maanta soo bartaa ahay.
Maalmaha soo socda.
Maalmaha soo socdina.
In aqoon leedahay waa shahaadada waa arkay.
Sax.
Marka Soomaalida waxaan u sheegayaa adduunka waa la hormaray.
Horumar weeye. Waxaa leeyahay mudane in maxay.
Marka adiga ka sukow Cabdixakiin oo loo magacaabo wasiirka haweenka.
Waxaa jeclaa haweenka inay noo soo dhaweeyaan.
Wasiir kaloo badanna waa la magacaabay, ayagana waa hambalyaynaya Sooma kulligood.
Waa u hambalyeynaya.
Kulligood. Maasha Allah.
Waxaa jeclaa asxaabi
Xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh, xukuumaddooda waxaan u rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay noqoto mid dalka iyo dadka iyo diinta wax u tarto, soo maha?
Ilaah
Marka waa idin salaamaya Soomaali, sidaa u dhan tihiin, yaa la isku mashquulin, aad hala wada raaxaysto, hala wada shaqaysto, jawiga hala wada dejiyo, wasiirkani hala garab taagnaado.
Okay, wasiirkan yaa nooga dheelin.
Maluu dheelay, laakiin maalinka xafladda dhacayso 2 days kahor ani sheeg, maadaama idinka wasiirka aad warbixin u diraysid. Wasiirka idinku sheegay dhib ma laha, laakiin aniga teeda maaragtay si gooni igu soo sheeg insha Allah.
Okay, Adigaa
Wabillahi tawfiiq. Waa imaana, waa imaana, waa imaana insha Allah.